Dal dhakhaatiirtiisu ku shaqeeyaan lacag ay dadka qaar saluugi lahaayeen haddii hal saac oo ay shaqeeyeen la siin lahaa. Kuuba waa dal arrimo badan la gaar ah marka laga hadlayo dhanka caafimaadka, waana dal si weyn ugu caan ah dhakhaatiirta uu dunida u dhoofiyo. Haddaba waa maxay qisada ku gadaaman dhakhaatiirta dalkan ee amakaagga iyo dhabanahaysiga laasimay? Kuuba waa mid ka mid ah dalalka jasiiradaha ah ee ugu caansan dunida, wuxuuna dhacaa badda Karibiyaanka. Magaalada ugu weyn dalkan, caasimadan ahna waa Havana, oo sidoo kalena ah isgoyska ganacsi ee dalkan. Kuuba waxay ahayd dhul uu Isbaanishku gumaysto ilaa 1898-dii. Dhacdooyinka taariikhiga ee dalkan ee ugu caansanna waxaa ka mid ah kacdoonkii Kuuba ee uu hogaaminayay Fidel Castro, waxaana kacdoonkaasi sannadkii 1959-kii awoodda lagaga tuuray keligii taliya Fulgencio Batista. Wuxuuna dalkan gaar ahaan 1961-dii yeeshay dowlad hanti wadaaga oo Midowgii Sofiyeed iskaashi la samaysay. Intaa kadibna dalkan wuxuu Maraykanka ku soo rogay cunaqabateenno ilaa maanta saaran oo si weyn u saameeyey dhaqaalihiisa.
¡Viva el comunismo!
Qoyska reer Castro ayaa xukumayay dalkan muddo ka badan 60 sano. Fidel Castro wuxuu xilka wareejiyey sannadkii 2008-dii, kadibna waxaa madaxweynaha dalka noqday walaalkiisa Raul Castro, kaasoo muddo 10 sano ah xilka hayay. Waxaana haatan dalkan madaxweyne ka ah Raul Castrona bedelay Miguel Diaz Canel. Kuuba waa dal muddo dheer lagu ammaani jiray nidaamkiisa caafimaad ee dadka oo idil u furan, wuxuuna ahaa mid ka hortag ku dhisan, tayo sare leh, islamarkaana bilaash ah. Dad badan oo reer Latin America ah ayaana tan iyo 60-kii u arkayey Kuuba in ay Kuuba tahay meel ay ku tiirsan yihiin marka ay timaado tababarka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Laakiin marka aad maanta gudaha u gasho isbitaalada Kuuba, waxaa kuu muuqanayaa inuu burbur ku dhow yahay nidaamkii caafimaad ee dalkan ee xitaa ka horumarsanaa dalal badan oo reer Yuruba. Qalab aan habbooneen, daawo la'aan, koronto si joogta u tagaysa, dhakhaatiir daalan iyo bukaanno rajadii kasii dhimanayso ayaa lagu suureyn karaa tayada caafimaadka Kuuba ee maanta. Mushaarka dhakhaatiirta Kuuba waa mid aad u hooseeya marka la eego caalamka. Sannado badan mushaarka dhakhaatiirta gudaha Kuuba wuxuu ahaa $30 ilaa $60 bishii. 2011-kii dowladda Kuuba waxay si rasmi ah u kordhisay mushaarka dhakhaatiirta ilaa ku dhowaad $64 bishii. Sanadkii tegey dhakhaatiirta qaarkood, sida dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga, waxaa mushaarkooda lagu kordhiyey 6,500 ilaa 17,000 oo lacagta Kuuba ee pesos ah. Laakiin lacagta Kuuba waa mid aan xoogganayn oo doolarka suuqa madow ee dalkan marka loo bedelo aan wax badan tarin. Dhakhaatiirta Kuuba mushaarkooda rasmiga ah waa mid u dhexeeya $30 ilaa $70, gaar ahaan marka lagu cabbiro awoodda wax iibsiga, purchasing powerka. Waxayna tani ka dhigaysaa dhakhaatiirta Kuuba inay yihiin kuwo qaata mushaarka ugu hooseeya caalamka ee dhakhaatiirtu qaataan. Mushaarka ku qoran waraaqaha dowladda waa mid aad u yar marka la eego awoodda wax iibsiga ama real purchasing powerka. Inkastoo Kuuba leedahay nidaam caafimaad oo caalami ahaan la ammaano, laakiin dhakhaatiirta gudaha dalka ku sugan waa kuwo mushaarkoodu aad u hooseeyo. Waxaana dhici karta in darawal tagsi kaxeeya inuu lacagta ay bishii ku shaqeeyaan uu helo maalin gudaheed, gaar ahaan marka uu helo dalxiise doonaya in la hago. Haddaba tani waxay dhakhaatiir badan ka niyad jebisay shaqadooda ilaa ay noqdeen darawallo kaxeeya tagaasida. Dhaqaalaha Kuuba waxaa si buuxda gacanta ugu haysa dowladda, waa state control. Shaqaalaha dowladda oo dhan, sida dhakhaatiirta, macallimiinta iyo injineerada, waxaa mushaarkooda go'aamisa dowladda dhexe. Ma jiro suuq furan iyo tartan sahli kara kala doorasho mushaar. Qof walba wuxuu ku qasban yahay mushaarka ay dowladdu jaangoyso. Lacagta mushaar ahaan loo siiyo waa mid badan marka la eego lacagta dalkani pesos, laakiin lacagta qiimaheedu ma ahan mid sareeya, gaar ahaan marka lagu beddelo doolarka suuqa madow. Inay lacagta dalkan qiimaheeda lumisana arrimo badan ayaa lagu sababeeyaa, sida in maalgashigu liito, sicir bararka inuu xooggan yahay, wax soo saarkuna aad u hooseeyo. Dowladda Kuuba waxay ku faantaa inay bixiso caafimaad iyo waxbarasho bilaash ah. Haddaba si arrinkaasi ay u maarayso, waxay dowladdu aad u hoos ugu dhigtay mushaarka shaqaalaha, maadaama dalku uu la dhibtoonayo cunaqabateyn xooggan oo saaran. Cunaqabateynta adag ee Maraykanku saaray dalkan waa mid xadida ganacsiga, waxayna joojisaa lacagaha adag ee dibadda uga imaan lahaa dalkan, waxayna hoos u dhigtay helitaanka daawooyin, qalab caafimaad iyo maalgelin. Kuuba waxay dhistay mid ka mid ah barnaamijyada caafimaad ee ugu ballaaran uguna saameynta badan dunida, kaasoo loo yaqaano Cuban Medical Internationalism. Dhakhaatiirta Kuuba waa il dakhli dibadeed oo dowladda ay ka hesho lacag adag. Kumanaan dhakhaatiir ah ayay dowladdu dibadda u dirtay si ay lacag adag u hesho.
Dhakhaatiirtaasi dibadda ku sugan waxaa diiwaanka ugu qoran mushaar fiican, laakiin lacagta la siiyo inteeda badan waxaa qaadata dowladda Kuuba, oo dowladaha ay u dirayso dhakhaatiirta ayay kula heshiisaa inta uu dhakhtarka qaadanayo iyo inta ay ayadu jaranayso. Barnaamijka ay Kuuba dhakhaatiirta ugu dirto dibadda waa mid ujeedooyin kala duwan xambaarsan, waana mid huwan diblomaasiyad iyo dana dhaqaale, wuxuuna mararka qaar noqdaa gargaar bini'aadanimo oo Kuuba sumcaddeeda kor ugu qaado. Habab kala duwan ayuu u shaqeeyaa, wuxuuna leeyahay guutooyin howlwadeenno caafimaada. 1963dii ayay ahayd Kuuba markii ugu horreysay ay dibadda u dirto dhakhaatiir caafimaad, waxayna markaasi u dirtay dalka Aljeeriya. Markaas kadibna waxay dirtay boqolaal kun oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo shaqaale caafimaad, waxayna u kala dirtay in ka badan 165 dal. Dalalka ugu badan ee Kuuba dhakhaatiirta u dirtayna waa Venezuela, Brazil iyo South Africa. Ilaa 39 dal oo Afrika dhaca ayaana la sheegaa inay Kuuba u dirtay dhakhaatiir. Xitaa waxay u dirtay dalal Yurub dhaca sida Talyaaniga.
And to tell you that we could not get through the pandemic without the Cuban nurses and the Cuban doctors.
Kuuba waxay leedahay koox gurmadka caafimaadka ee degdega ah qaabilsan oo loo yaqaan Henry Reeve. Waa koox xirfadlayaal caafimaad ah oo caalamka ka howlgala, waxaana la aasaasay sanadkii 2005-tii. Waa koox si gaar ah ugu takhasustay gurmadka musiibooyinka iyo cudurrada faafa, waxayna qayb ka ahaayeen gurmadkii dhulgariiradii Nepal iyo Pakistan, xakamayntii cudurkii Ebola ee galbeedka Afrika iyo daryeelidda bukaanadii COVID-19. Kooxdan ayaana lagu tilmaamaa midda ugu sumcadda badan xirfadlayaasha caafimaad ee Kuuba dibadda u dirto. Kuuba waxaa loo tixgeliyaa oo si weyn loogu xasuustaa barnaamijka caafimaad ee loo yaqaan Operation Milagro ama howlgalka mucjisada. Waa barnaamij qaliin indhaha loogu sameeyey in ka badan 4 milyan oo ruux oo ku kala sugan ilaa 34 dal. Kuuba waxay sanadkii 1999kii furtay dugsiga caafimaadka Latin America, oo ah mid bilaash ah oo ay ugu tala gashay ardayda ka soo kala jeeda sida Latin America, Africa iyo Asia. Waxayna ardaydu helaan waxbarasho bilaash ah, hoy, cunto iyo tababar caafimaad oo dhammaystiran. Kuuba waxay dhanka caafimaadka u adeegsataa dana siyaasadeed sida dhisidda xiriir diblomaasiyadeed, kasbashada taageero caalami ah iyo yareynta saameynta go'doominta uu Maraykanku ku hayo. Marka siyaasadda laga yimaadana, isha ugu weyn ee Kuuba ka hesho lacagta adag ama hard currency-ga waa mushaarka la siiyo dhakhaatiirta dibadda ku sugan oo ay qayb ahaan u qaadato mushaarkooda. Waxayna ka heshaa dhakhaatiirta ay dibadda u dirto dakhli ka badan dakhliga dalxiiska iyo macdanta nickel oo dalkan qani ku ah. Hay'ado badan oo xuquuqul insaanka ah iyo xataa Qaramada Midoobay waxay ku tilmaamaan dhakhaatiirta Kuuba kuwo qabta shaqo qasab ah iyo inay yihiin kuwo ku jira addoonsi casri ah, islamarkaana xuquuqdoodu mushaar oo ay dalalka ay joogaan ka helaan ay dowladda Kuuba qaadato 50% ilaa 75%. Kuwa dibadda ka shaqeeya waxay aaminsan yihiin inay dhaamaan kuwa gudaha jooga oo alaaba ku fakara sidii ay uga mid noqon lahaayeen kuwa dibadda loo diro, maadaama mushaarka ay qaataan iyo awooddooda wax iibsiga aysan isku dhigmin. Adeegga caafimaad ee gudaha Kuuba wuxuu markii hore ahaa mid ku dayasho mudan oo aad u tayo sareeya, balse sannadihii dambe wuxuu noqday mid aad u liitaa, waxaana dowladda lagu eedeeyaa in xirfadlayaasha caafimaad ee ugu tayada sareeya in ay dibadda u dirto, halkii mudnaanta koowaad ay siin lahayd gudaha dalka. Bilowgii 2016-kii, madaxweynihii Maraykanka ee Barack Obama ayaa booqday Kuuba, wuxuuna fududeeyey xiriirkii adkaa ee labada dal ka dhexeeyey. Laakiin markii uu Trump si rasmi ah xilka ula wareegay 2017-kii, wuxuu dalkan ku soo rogay xayiraad dhaqaale oo toos ah, wuxuuna 2021-dii Maraykanka Kuuba ku daray liiska dalalka taageera argagixisada, taasoona sii adkaysay in shirkadaha caalamka ay la macaamilaan Kuuba.
I am canceling the last administration's completely one-sided deal with Cuba.
Nidaamka maaliyadeed ee caalamka Kuuba wuxuu ka dhigay dal aan la jaleeci karin, taasoo ka dhigan in dalkan daawo laga iibin karo laakiin aan la gaarsiin karin. Miisaaniyadda dawooyinka iyo qalabka caafimaad ee Kuuba waxay maanta ka yar tahay saddex meelood meel marka la eego sannadihii lasoo dhaafay. Kuuba waxay ahayd dalka ugu dhaqaatiirta badan Latin America marka la eego tirada dadkeeda, laakiin maanta boqolaal dhakhtar ayaa sanadkii isaga tahriiba dalka, mushaarka oo aad u yar iyo dawo la'aan shaqada ka dhigtay mid niyad jab leh awgeed. Isbitaalada Kuuba maanta waxay leeyihiin xarumo dhan oo loo yaqaan El Cementerio de Equipos, qabuuraha qalabka caafimaad ee duugoobay islamarkaana aan habboonayn in la adeegsado. Dhakhaatiirta dalkan waxaa lagu tilmaamaa halyeeyo weli ku dhiiran daweynta dadka. Waxay sameeyaan qaliinno ayagoo aan haysan qalab ku filan.
Waxayna la tacaalaan bukaanno dawadii ay u baahnaayeen aan dalka la soo gelin karin. Kuuba weli waxaa ku sugan dhakhaatiir aqoon sare leh oo weli dalka aan ka niyad jebin, iyo awood cilmi baaris oo aan weli lumin. Laakiin dalkan waa mid dhabarka ku sita caqabado aad u culus, sida cunaqabateyn siyaasadeed, dhaqaale burbur jira, qalab sii duugoobaya iyo dawooyinka oo gabaabsi ah.